Taliya, bal waxaad ka warbixisaa khasaaraha dhabta ee meeshan ka dhacay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Khasaare haddaan kaaga bilaabo, laba carruur ayaa ku geeriyay dabka. Marka waalidiintooda garan mayaan mee ku maqaneen, waaba waqti fiida. Marka waa idinka arkay, meeshu waas kuraran. Dhibaatada naga haysta anaga dabdemis ahaan, waddadii baa naloo soo bannayn laayahay. Waqtigan aad aragtaan iminka 8 ilaa 9-ka ilaa 10-ka meelaan soo marnaan weynay. Hoonkii baad garaacaysaa, leerkii baad garaacaysaa, waad degaysaa, waad la dagaalamaysaa, cidi ku banayn mayso. Marka fariin halkan waxaan uga dirayaa wadayaasha in haddii alaarmka ama qayldhaanta ay maqlaan ee ogaadaan inaan dhiilo ku ordino, inaan dad seef garanayno, soo badbaadino, waa inay noga baxaan. Markaanu meeshaan nimidna meel allaaliya meelaan dabi ka baktin aanu weynay. Dadweynihii Hargeysa dhan halkaa ayaa ka soo dareeray. Midda kale, meeshu way xidhneed intaan saacadda intaan banayna saacadda nooga qaatay. Marka maxaa la idhaahdaa, meeshu isku raran bahayd. Wixii sababay weli imika ma heli karno, boliiskaa baari doonaa. Khasaare wax ka dhashay, laba carruuraa dhintay, laba carruur.
Taliya, mar kasta oo aad hadashaan waxaad sheegtaan in meesha aad soo maraysaan dhibaata idinka haysato. Ciidan miyaydaan lahayn meesha fura oo qasab ku furayna? Waad ogtahay dadweynuhu
Qasab xayaad ku furi? 100 baabuur waane, sideed u furi doonta? Waanu degnaa, waanu la dagnaa, sone kule maaha. Ciidan baa ciidanka boliiska aan noo bannayn karin, iska dhaaf cid kale, cid kaleo. Marka dadweynuhu haddii aanay xil iska saaraynin, dee mushkilay noqonaysaa.
Labada qof bay dhinteen?
Labadaa qof waa carruur ay dhinteen, dhakhtaraan geynay.
Ma sheegi kartaa dabka waxa dhaliyey?
Dee waa weli waa in la baadha. Iminka hawshii dabdemisaan ku jirnaa. Marka aad iyo aad bay u mahadsan boliiskuna la shaqeeyey, guddoomiyii gobolka waa kanula shaqeeyey, meeyarkii ku-xigeenkiisii iyo madaxda meesha waa isugu yimid.
Taliya, wax kaloo khasaara maxaa laydiin sheegay labada qof ee dhintay marka laga reebo?
Wax kale nooma sheegine, gurigun baa baaba'ay. Gurigu maadaamuu jiingadahaa, gurigun baa baaba'ay. Marka waalidiinta waxaan leeyahay, carruurtaa guryaha ka tegaysaan keligood iska daaya. Had iyo jeer la jooga. Haddii ka tegaysaan, jaarka u dhiibta, haddii kale carruurta kaxaysta. Saasaan ku waaninaya. Waa bal aamusa waryaadheen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaa jananku sheegay, geeridu waa laba qof. Runtiina marka ugu horreysa anugu dadka reer Hargeysa waxaan ugu baaqayaa mar kasta oo ay arkaan ciidamada debdemiska oo gurmanaya, qof kastoo gaadhi wataa inuu waddada iskaga baxo. Naf bay badbaadinayaan. Minid iyo daqiiqad iyo ilbiriqsi ka lumaa wuxuu galaafanayaa nafo fara badan. Shacabka waxaannu ka codsanaynaa mar kasta oo ciidamada debdemisku ay gurmad ku jiraan, qof kasta waddada inuu iskaga baxo. Arrinta waddooyinka xidhan iyo magaaladeennu siday noqotay magaalo qaybo ka mid inay isku raran yihiin, meel loo mara aanay jirin, tani waa fariin. Fariimo hore oo badanna shacabku way maqli waayeen. Dowladdu way isku noqonaysaa, dowladda hoos ahaan waa isku noqonaynaa, laba laysku heli maayo. Marka dadka waddooyinku ka xidhan yihiin laydhaha waddooyin baa laydiin banaynayaa, inay qayliyaan oo ay yidhaahdaan shacab masaakiina lagu tumanaya, dowladdu ku tumanaysaa. Marka loo soo gurmanayana meelo alliyaale meel loo soo maray in la waayo. Insha Allahu tacaala tala qaran baanu isugu noqon, waanu tashanaynaa, qorshaannu dejinaynaa. Waddooyinka xidhan, guddoomiyaasha degmadu waxay amar ku haystaan, qorshahana ku jirta, waddo kasta oo xidhan inay furaan. Waddooyinka cidna ma xidhan karto. Waddooyinka magaalada Hargeysa ku yaalla, guddoomiyaasha degmadu waxay amar ku haystaan inay furaan waddooyinka xidhan oo dhan. Hawsha inta hadhay iyo askarigaa dhibaatadu soo gaadhay, haddii Ilaahay idinka carruurta iyo hawshooda iyo sida loo aasayo iyo faamiligaas sida loo berber istaagayana, insha Allah anigii guddoomiyaha barasaabku haddaanu israacaynaa, dhakhtarkii baanu tegaynaa insha Allahu tacaala. Inta qabyada dee dhibaato weyn, mushkilad weyn baa halkan ka dhacday. Markay mushkiladdu sidan oo kale u soo boodo tahayna, waxaanu hadda u baahnay anigii guddoomiyahan dhakhtar ka tagno, carruurtii inta nool soo eegno, labadan carruur ee kala dhintayna sidii markaa berri subaxa loo aasilaa qorshaheeda aanu gallo. Waa u soo jeedaynaa, doorkaygana waa qaadanaynaa dowlad hoose ka ahaan. Faamiliga askariga qaranka u shaqaynaya ee shaqada qaranka ku maqan waan u ducaynayaa. Anigoo ku hadlaya magaca magaalada Hargeysana tacsi weyn baan u dirayaa, duca fara badan fara badanna waan u dirayaa. Qarankiisuna insha Allahu tacaala wuu berber istaagayaa. Murugadaan la qaybsanaynaa, waa murugoonaynaa. Dhibta soo gaadhay iyo ubadkaa ka dhintay waa ubad annaga naga dhintay. Dhibaatada soo gaadhay waa dhibaato annaga na soo gaadhay.
Naxdin bay nagu tahay dareenkayaga. Waxaanu dareemaynaa intuu dareemaya caawa culays ayaan aniguna dareemayaa, maayir ku-xigeenku dareemayaa. Marka insha Allahu tacaala dee waanu dadaalaynaa, waxba la hadhi mayno insha Allahu tacaalana. Ummaddan reer Somaliland maalin walba intuu dabdhaco waddo aynu soo marno waayi mayno. Dowladdu awooddeeda dowladnimo isticmaali doontaa, waddooyinka xidhanna way furi doontaa. Ninka waddo xidhaana wuxuu gelayaa dembi, dembi weyn oo aan laga saamixi doonin oo sharciga uu ku wajihi doono insha Allahu tacaala. Halkan ay dhibaatadu ka dhacdayna marka berri waagu baryo ee aan aaska ka nimaadno ayaannu imanaynaa. Waddada xidhantay iyo waddooyinka xidhan oo dhanna go'aan baanu ka qaadanaa annagoo taaganna waddada waa la furaya insha Allahu tacaala.
Arkaysaan gurigii wuu baaba'ay qoysku, carruurtii intii kalena dhakhtarkay yaallaan. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo eheladoodii iyo dadkii dhalay. Askari ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ah oo weliba howlgal shaqo ku maqnaa ayaa carruurtan dhalay. Waannu la qaybsanaynaa caawa murugada, waa uga tacsiyadaynaynaa. Haddii Alla idmo cusbitaalkaanu tegaynaa sidaa maayarku sheegay. Markaanu imika halkan ka baxno carruurta inta hadhay iyo hooyadood baanu eegaynaa insha Allah. Berito sidii loo aasi lahaa labada carruur ee dhintay. Dhibaatada runtii waddooyinka xidhan waa dhibaato ummaddu ay gacmahooda ku samaysay. Sidaa maayarku sheegay, isku heli mayno inaynu waddooyinka xidhno oo aynu dhisanno iyo in runtii aynu hadhow qaylinno marka dhibaata dhacdo. Ciidanka dabdamiska iyo ciidanka booliiska oo saacad walba heegan ku jira waanu mahadnaqaya oo runtii si nafhurnimo ah u shaqaynaya. Dadweynaha bulshadana waxaanu leenahay, war marka alaamka aad maqashaan dabdamiska, gaadiidku waddooyinka ha ka baxo, ha loo furo. Arrinta waddooyinka way soo noqnoqotay, dhibaatooyin badan baa ka dhacay. Insha Allaahu go'aan culus baanu ka qaadanaynaa gobol ahaan iyo degme ahaan, annagoo iskaashanayna waddooyinkaa xidhan ee caasimadda oo dhan in howlgal ballaadhan oo dowladda o dhan ay ka midaysantahay in lagu banneeyo haddii Ilaahay idmo. Khasaarahan caawa dhacayna runtii waa khasaare culus. Dee baadhistiisana ciidanka booliiska ayaa loo daynaya haddii Ilaahay ka dhigo waxa sababay.
Carruurta ma laidiin sheegay da'dooda ilaa hadda dhimay?
Carruurtu dee howlgal baa lagu jiray, waa carruur yaryar, meydkoodii baa la qaaday, cusbitaalku ku jiraa. Waalidiintoodu baynu weydiin doonaa da'dooda.
Adiga kow kow. Qalilo, may maqlaysaa?